Shalay bay seegtay soomaha goorta diyaaradda ka tagtay.
Shalay diyaaraddaa ka tagtay gabadha.
Airportka waa la buuxay shalay.
Walaashay shalay soo baaqatay aa lagu xiray miyaa soo lugay? Waxay u dhahayeen runa keeda daacaday keeda reer Somaliland.
May walaalayaal,
Qofka bini'aadamka baasaboorkeeda guriga uga soo dhex tagtay, si kale kuma aysan baaqanin. Soo u baaqatay taagan yihiin wad miina soo u baaqatay qofka bini'aadan soo maaha.
May walaalo, laguma haysto.
Walaashay, ma lagu xirin.
Hani ayaan leh.
Walaal, wax kale ma lagu xirin walaal, wax kale ma lagu xirin.
May walaalo.
Wax ka samaysan malaha Somaliland.
Qof baa lagu xidhaa, maxaad u iman weyda shalayto?
Alaala boqol fikir mooyaan soo qoslaa maanta.
Ma qof baa lagu xidhaa shalay saad u iman weyde? Are you okay?
Hani ayaa la waxaas wax macquula ma ama gabadha se u baaqata ma lagu xiray?
Hani.
Dee wax kale may sameyn walaashay, wax kale may sameyn.
Wax kale oo ay samaysan
Soo u baaqatay ma u baaqan kartid dee.
Maya, ayadiyo dowladday waxaan hadda dhex mareen, laakiin baaqashada yadaa tigidhka lacagta kaga baxa ma Somaliland kaga baxa?
Dee sabab marka.
Hani, are you okay horta?
Wax haddii warkaas hadduu soo baxo, warar qooqaago macquula ma ahan, yacni in
War walaalo, miyaad waalantihiin?
Kaa tagta la isku xirayo walaalo, wax macquula ma ahan.
Walaalo,
Walaa dada fiidaa kasoo sameynaya soo lugay dhahayeen, maxaa been ma sheegaani?
Walaala, dhegeyso.
Dadkaas haniyey, dadkaas aa ujeedid waa dhalinyaro tiktoker ah.
Qaraaxo, qaraaxo, waxaas waa xaraabo.
Waxaas waa dhalinyaro tiktoker.
Dee dowladda maxay kala tahay marka walaashay, maxay u dhintay?
Seki hadda maxaa loo qorayay?
Hal maraa hadlaa. Waa dhalinyaro tiktoker ah oo rabaan viewskoodii waxooda inay iska camirtaan, ma fahamte? Ma ahan dhalinyaro dowladda iyo waxaa ku jira maysan ahayn. Teeda kale, dowladdu waa dowlad sharaf leh, dadku waa dad sharaf leh oo maqaam iyo magac leh. Dhalinyaradaas TikToka soo duubay amarkooda kuma qaadanayaan shalay baaqatay maanta hala xiro. Dadku waa dad waaweyn oo indho ku garaadlayaal iyo caqli ku garaadlayaal ah, ma fahamte? Marka gabadha waxa lagu haysto gooniga ah, aniga hal wiilaa isoo wacay oo ila hadlay oo aan ku iri, "Walaal, maxaa gabadha lagu haystaa haddaysan wax gooniga samaysan aysan jirin?" Waxaasna wax kale maana. Wuxuu igu yidhi saaxiib, magaciisa inaa sheega ma raba ninkaa dhalinyarta, wuxuu igu yidhi qof caan ah ma soo geli karo magaaladan, sidaasaa lagu xiray. Marka
Walaalo,
intaa ma ogiye, dastuurkaasaa hadda lasoo dejiyo oo cusub, uu yidhi saaxib, laakiin shalay maanta lagu xiraa, waxaas wax macquula ma aha.
Walaalo, Haddaba Sakiyo walaal, mid baan ku darsanayaa. Midaan ku darsanayaa waxay tahay, dal laga mamnuuco ama laga xidho dunida ma jirto. Dad caan baad sheegtay, cid laga xidhi karaa ma jirto. Waxa weeye dastuur iyo nidaam, dastuur iyo nidaam iyo buug hadda qormaya ma jiro dastuurka Somaliland.
Gabadha yaa iga tuura.
Dhalinyartan waxyaalaha ay ka hadlayaan waxyaala runtii horta la qaadan kara ma aha. Sundus ayaan le gabadhii hadlaysa way la dhalatay oo walaasheeda. Waxay taagan tahay, walaashay anigu qalad ee gashay ma garanayay, laakiin hal qaladoo kelixa ay gashay. Waxaa la rabay shalay inay baxdo oo ay Hargeysa aado. Sharcigeeda way kasoo tagtay, garoonka diyaaradaha lagu celi waayay, baaqatay. Maxay u baaqatay ayaa lagu xiray bay taagan tahay. Sababta waxa weeyaan godob kale uma heeso. Somaliland weligeed gabadhaa may caanin, waxba kama aysan sheegin, laakiin maxaa shalay umaan waasay ayaa lagu xiray bay taagan tahay. Gabadhaas sidaa u hadlayso 27 sano, 28 sano, 30 sano ayay jirtaa, sidaas u fikiraysaa. Wiilasha dhalinyarta ah qaarkood sidaas u fikirayeen. Horta Somaliland waddankaas aqoonsiga raadinayo, dhalinyarta Soomaaliyeed waxaasay ka aaminsan yihiin. In marka waxa laga aamino yaa keenay, yaa u sabab ah? Dowladda Somaliland iyo sidoo kale maamulka garoonka diyaaradaha oo qof kastoo caan ama ugaarsanaysaa. Qooqaha qaranka Muqdisho yimaadaa mar kasta, waa uu laabtaa, lama xiro isaga, waxba lama dhaho. Laakiin Sundus Ayaanoo kale ama Misusaal oo kale taa tegeysaa ama Bilaal Bushaawi kale taa tegaya ama qof reer Muqdisho baa aadaya, waa la xiraya. Taasi may soconaysaa? Soo arrinta ma noqonayso arrin qabiil, soo ma noqonayso? Soo Somaliland maamul qabiil ma noqonayso? Adiguna maxaa raadinaysaa? Aqoonsi. Somaliland waa waddan, Somaliland waddan baa taagan tahay. Somaliland maxay waddan ahaani? Qurunkaasaaba ka jiraaye, dulankaasaaba ka jiraaye, cadaalad la-aantaasaaba ka jirtaaye. In maanta qooqaha qaranka.
Markuu imaanaysa loo soo dhaweeyo oo Muqdisho tagaa, fanaaniinta ninkii la yihahda Maxamed Maane ee Kanta iyo Cali Zakni ay Muqdisho imaadaan iyo Hodan, micnaha gabadha Habonuura, markay laabtaan in lasoo dhaweeyo. Muqdishoa lagu soo dhaweynaya, wadankooda imaadeen. Markay laabtaana qabiilkoodii bay aadeen, reerkii qabiilkooda meesha degnaan bay aadeen. Ma sidaasa adiguna aqoonsi baa raadinaysaa? Sidaasaa u fikiraysaa. Marka gabadhaa Sundus ayaan la yidhaahdo, waxa maanta lagu haysto xadgudub. In la yidhahdaa qof caana ma imaan karona waa qalab. Siduu ku imaan karin qofka caanka ah? Oo maxaa ka hortaagay in Sundus Ayaanle ay tagto? Cabdullaahi Kashka Hargeysa wuu tagaa, waxaa lama dhaho waa caan, laakiin qabiil baa micnaha lagu soo dhaweynaya halkaas. So marka Somalilandta la sheegayo waa sidaas oo kaleeto le, waa sidaana aaminsanahay weeyaan. Gabadhaa Sundus la yidhaahdo Somaliland weligeed kamaysan hadlin, ama ictiraaf ha raadsato ama aqoonsi micnaha ha la sii ama yaa la siin, weligeed kamaysan hadlin. Waa wadan iyo wadan ma ahana, weligeed qof iskuma imaanin. Maxaa lagu haystaa marka? Waxa lagu haysta ee maanta loo xiray gabadhaasi loo dhibaateynayo maxay tahay? Siyaasadda micnaha qeyb kama ahan gabadh, siyaasadda ma ahan, xildhibaanad ma ahan, wasiirad ma ahan, agaasime micnaha maxaa lagu xiray? Bal su-aasha waxaa maanta weydiinayaa qofka maanta reer Somalilandka ah ee gabadha in la xiro ku faraxsan ayaa maanta weydiinaya. Qadaadooyin baa imaatay, qadaadooyin baa laleeyahay. War niyo dulanka joojiya, war dhibaatada joojiya, war fiiriya. Wax yar baa idiin sheegaya. Xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay ee Muuse Biixi uu hogaaminayay ee dadka la xasuuqayay, Somaliland oo iswadato oo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn wadato ayaa loo dhiibay. Shacabkii Sacaanood baa la xasuuqi jiray, maalin kasta qof baa lala bixi jiray, waa la dili jiray. Markii qof la dilin waxa u dhihi annagu waxba maan arkin, qofkii lama soo qabana waxa dilay. Maxaa dhaca marka? In dagaal uu dhaco, in la isku xaaqmay, in taliyaasha ciidanka Somaliland laga qabtay, in qoryihii hubka dhan awoodooda laga qaatay. Ilahi baa awood leh. Waxay hub lahaayeen iyo waxay awood lahaayeen dhan buu dagaal laga dhigay. Taliyaasha ciidankana maxabiis weeyaan, xabsiyada ku jiraan, hubka ay haystayna weynaan waa laga qaatay. Saldhiggii ugu weynaa Eastern Africana Gooja Caddana waa lagala wareegay. Taa waxay kutusinaysaa waa dulanka la isdulmayo, la isku taagsanayo, still wixii baa socotaa. War waxaan shalay Muuse ku diidanin ayuu maanta Cabdiraxmaan Ciro sameynaya. Shalay markuu banaanka joogo oday Soomaaliyeed baa wuxuu dhihi jiray dadkaa loo cadaalad sameeyo, dadka waa dad Soomaaliyeed buu dhihi jiray, laakiin maanta muxuu sameynayaa? In maanta Sundus la ugaarsado oo Sundus la qabtaa oo la yidhaahdo waa gabar qaadooyin oo halkaas ka imaatay. Hala kala xishoodo oo dhibaatada hala joojiyo. Intaasan saaxib yaal muuqaalkan jeclaysanaan kusoo gabagooye. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay marka koowaad aad channelka soo booqateen inaad channelka kusoo biirtaan, kana mid noqotaan kumanaan kunes markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.